Qabyo wuxuu eed iyo cay iyo aflagaado isugu daray guddoomiyaha xisbiga Kaah. Waxaan leeyahay, Qabyoy, ceebtaa maaha ee waa caadada. Xisbiga Kaah wuxuu diyaarsan yahay oo socodkiisu iyo hadafkiisu yahay inuu hanto talada waddanka. Xisbiga Kaah wuxuu u diyaarsan yahay oo u socdaa waxaa weeye inuu hanto ummadda reer Somaliland 100%. Madaxweyne, xukuumaddaadu waxay sababtay in ummadda reer Somaliland saluug iyo biyodiid ka muujiso xukuumaddaadii oo aanay jeclaysan xukuumaddaada aad soo dhigtay. Ma ahayn, mudane madaxweyne, kuwo aan kala aqoon Gebiley iyo Garbahaarey. Ma ahayn inaad soo dhisto kuwo aan kala aqoon caasimadda Somaliland iyo caasimadda dowladda aynu jaarka nahay. Ma ahayn inay xukuumaddaada ka mid noqdaan kuwo ka tegey luuqadda Soomaaliga, luuqad kalena aan gaadhin. Ma ahayn, mudane madaxweyne, xukuumaddaada inay ka mid noqdaan kuwo aan lahayn sawrac hoggaamineed. Ereyga koowaad waxaan odhan doonaa xukuumadda. Ereyga labaadna waxaan kaga hadli doonaa xubnihii iyagu sheegay inay iska casileen xisbiga Kaah. Xubinta labaadna waxaan ka hadli doonaa maraaxilka iyo marxaladda uu maraya xisbiga Kaah iyo halka uu socdo mustaqbalka, insha Allah. Ereyga koowaad xukuumadda waxaan leeyahay uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Madaxweyne, xukuumaddaadu mar haddii aanad ku iman siyaasaddii xisbigaaga ee aad ku timi xal ka yimi ummadda reer Somaliland iyo xusbi aan xusbigaaga ahayn siyaasaddiisa, waxay kaa eegayeen inaad soo dhisto xukuumadaan xal ahayne xul ah oo aad ka dooratay ummaddii reer Somaliland ee 70% adiga kuu codaysay. Kaamay filayn inaad soo doorato xukuumad xal ah oo ay garhwadeen ka yihiin kuwii fashiliyey siyaasaddaadii mucaaradnimada ahayd. Mudane madaxweyne, waxay sababtay ummadda reer Somaliland inay saluug ka muujiyaan xukuumaddii adigu aad soo dhistay, khaasatan kuwii ku doortay adiga 70% ka badnaa ummadda reer Somaliland, inay xukuumaddaadu u muuqato mid aan ku salaysnayn siyaasaddaada ee aad ku hoggaaminayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida saaradda siyaasadda arrimaha dibadda aad u wajahday. Waxay sababtay in ummadda reer Somaliland saluug iyo biyodiid ka muujiso xukuumaddaadii oo aanay jeclaysan xukuumaddaada aad soo dhigtay. Ma ahayn, mudane madaxweyne, kuwo aan kala aqoon Gebiley iyo Garbahaarey. Ma ahayn inaad soo dhisto kuwo aan kala aqoon caasimadda Somaliland iyo caasimadda dowladda aynu jaarka nahay. Ma ahayn inay xukuumaddaada ka mid noqdaan kuwo ka tegey luuqadda Soomaaliga, luuqad kalena aan gaadhin. Ma ahayn, mudane madaxweyne, xukuumaddaada inay ka mid noqdaan kuwo aan lahayn sawrac hoggaamineed. Mudane madaxweyne, ummadda reer Somaliland waxay kaa codsanaysaa, bulshada reer Somaliland ee ku dooratay 70%, inaad ka xulato haldoorka faraha badan ee hareerahaaga jooga. Mudane madaxweyne, ummaddu waxay kaa eegaysaa inaanad qancin shakhsi maalmo badan ku soo ag joogay. Waxaan erey ka odhan doonaa iyadana xubnihii iyagu sheegay inay iska casileen xusbiga Kaah. Xubnahaa waxaan leeyahay, siyaasadda ayay dabiceeda tahay in qofku xusbi galo iskana casilo, wax dhiba kuma jirto. Laakiinse waxaan kelmad odhan doonaa Qabyo Tiri. Qabyo wuxuu eed iyo cay iyo aflagaado isugu daray guddoomiyaha xisbiga Kaah. Waxaan leeyahay, Qabyoy, ceebtaa maaha ee waa caadada, waayo ay sababtu tahay, Allaha u naxariistay Axmed Siilaanyo waxaad ku sheegtay inuu yahay dembiile mudan in la saaro maxakabad. Muuse Biixi oo madaxweynihii Cabdiraxmaan ka horreeyeyna waxaad ku tilmaantay inuu yahay bisad. Ereyada noocaasi kama duwana aflagaadada iyo eedda aad maanta guddoomiye Maxamuud Xaashi u soo jeedisay. Kuwaa hore ee aad madaxda iyo madaxweynayaasha Somaliland hore ugu sheegtay, ta Maxamuudna maanta kama duwana. Waxay markhaati ka tahay inuu Maxamuud yahay madaxweynaha bedeli doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Sidaad waxaad kaloo sheegtay inaad xaramka Ilaahay wax ku weydiisatay ama aad wax ku weydiisatay guddoomiye Maxamuud. Ummadda reer Somaliland waxay ku weydiinaysaa, xaramka ma inaad Ilaahay ku caabuddo baad u tagtay mise inaad Maxamuud wax ku soo weydiisato? Ama sida aad ummadda reer Somaliland adigu u sheegtay, waxaad sheegtay in guddoomiyaha xisbiga Kaah uu diiday inuu wax heshiisa adiga kula galo. Sida ummadda reer Somaliland markhaati ka tahay ama uu xeerka xisbigu dhigayo, hogaamiyaha xisbigu waa guddoomiyaha xisbiga. Sidaa darteed waxay caddaynaysaa taasu in aanad mas-uuliyad aad sheegatay oo sharci ah aanad ka hayn xisbiga. Sidaa darteed waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu guddoomiyaha xisbiga u soo jeedinaynaa, insha Allah marka xisbigu guulaysto, Qabyo Tire waxaad u magacowdaa badha saabka Balli Gubadli. Haddii ay diiddo ummadda reer Balli Gubadli oo ay sheegto inaanuna hoggaamin karayna, guddoomiye u magacow badha saab ku-xigeen. Waxaan kale oo ummadda reer Somaliland u caddaynayaa, u sheegayaa, xisbiga Kaah waa xisbi qaran oo ay u siman tahay ummadda reer Somaliland, mid la soo shaqeeyey iyo mid aan la soo shaqaynba. Waa xusbi u socdaa inuu noqdo xukuumadda bedeli doonta xukuumadda iminka ka talisa dalka. Sidaa darteed maaha in xubno iska casilay oo iska tegay oo la jaan qaadi kari waayey mas-uuliyadda iyo shaqada adag ee xusbiga u taalla inay ummaddu u qaadato in xusbiga cidi ka baxday ama uu xusbigu wiiqmay. Sidaa darteed xusbigu wuxuu u diyaarsan yahay inuu dhiso xusbi mucaarada oo toosiya oo dhisan oo ballaadhan oo gun ballaadhan oo ay 70% in ka badan taageerayaasha ummadda reer Somaliland ku midowdo xusbiga Kaah. Xusbiga Kaah wuxuu u diyaarsan yahay oo socodkiisu iyo hadafkiisu yahay inuu hanto talada waddanka. Xusbiga Kaah wuxuu u diyaarsan yahay oo u socdaa waxaa weeye inuu hanto ummadda reer Somaliland 100%.